La taliyihii hore ee arrimaha bulshada madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, Mudane Cali Maraykan, ayaa warbaahinta u sheegay inuu iska caslay gebi ahaanba xilkii u hayay maamulka Khaatumo. Mudane Cali Maraykan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Cali Khaliif Galaydh inuu ka leexday waddadii ama marinkii uu la taliyaha ugu ahaa ee loo doortay, isaga oo intaasi raaciyey Cali Khaliif in aanu haba yaraatee wax tala iyo tusmaa midna kala yeelan raacitaanka Somaliland uu ugu hogaaminayo bulshada Khaatumo. La taliyihii hore ee Cali Khaliif Galaydh, Cali Maraykan, ayaa waxaa kale oo uu daaha ka qaaday in uu Cali Khaliif Galaydh uu doonayo inuu Somaliland u gacangeliyo magaalada keliya ee ka badqabtaa deegaanka Khaatumo, taasoo ah magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana uu uga digay bulshada reer Buuhoodle fidnada uu kusoo hogaaminayo Doctor Galaydh, isagoo intaasi ku daray in ay ka soo saaraan magaalada Buuhoodle.